Iyo meydka hora iyo hub intaba gacantaayay soo galeen. Nimankina waa jabeen iyaga. Annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirta oo meydoon hayno waa shan meyda khawaarijta, afar aake iyo hal beekaa'im iyo shan meydahan hadda gacantaaya soo gashay. Saakay deegaan lagu magacaabo oo Baale oo webiga jiinkiisa ayay qoladii webiga kasoo gudbaysaa leesku helay. Dagaal aada u qaraaraa ka dhacay. Tuuladii iyo doomanka ay ku gudbaayeen waa la wareegnay. Waxaa leesula tilaabay webiga dhinaciisa kale. Wallaahi annaga khasaaraha waa iskariyaha, laakiin dhinacoora annaga meyd iyo dhaawac iyo meydka hora iyo hub intaba gacantaayay soo galeen. Nimankina waa jabeen, webigay ka tilaabeen. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsanaan leenahay.
Wax tira oo cayiman ood noo sheegi karta ma jirtaa oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee la gaarsiiyey khawaarijta iyo hubka laga furtay?
Annaga dhinacaaya hal wiil ayaa naga shahiiday, hal wiilna waa naga dhaawac. Iyaga annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirta oo meydoon hayno waa shan meyda khawaarijta, afar aake iyo hal beekaa'im iyo shan meydahan hadda gacantaaya soo gashay.
Ma dagaal toosaa dhacay mise idinka ayaa ugu tegay goobta oo weerar ku qaaday?
Wallaahi meel weliga jiinkiisa oo Baale la yidhaho doon ugu xirantay soo gudbi jireen. Aan shaki tuhulaan ka qabnay, meeshiaan saaka ku dheelmanay. Haddii lagu dheelmaday xabadaa ka dhacday.
Waa tahay. Marka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, meeshu maxay u ahayd argagixisada ay isaga gudbayeen?
Wallahi nimankan saad ogtahaba deegaano badanaa laga soo kacshay. Webika bari haddii aan ku tilmaamo, waad ogtahay ilaa xadaska ay ku fadheen. Waa meeshii ugu dambeysay webiga doon meel ay doonu saarantaho oo Baale la yidhaaho oo isaga gudbi jireen waayo. Waa meeshii ugu dambayso marinkaas. Hadda xabadda waxay ka socoto waa webi ka dug iyo webi ka bari, labada dhinac ayaa la iska xabaday. Webi ka dugay mareen, webi ka barigay soo galeen. Qolo oo 100 nimaa xala soo gashay, 100kii ninna suxay ku kala maqan yihiin. Weli waa kuraa joognaa dhaawac ka horaa, meydad ka horaa oo hawdka laga sheegayo. Meeshu meelo doola ah oo cambayaal iyo hawda waayo, beera ku yaaliin. Intii oo gacantaaya soo gashay oo aan gacanta ku dhignay waa shantaas meyda. Meydad kale waa la sheegan waayo, waa kuraa joognaa. Walaalo, waxaan ku caddeeyaa xabaddi waa istaagtay, alxamdulilah, ilaahay yaa ku mahadsan. Waxaana joognaa oo Baale webiga doonti ugu xidhee doonti ayaan hadda furunaynaa waktiga aan kula hadlaayo.
Waa tahay. Juqraafi ahaan xaggee bay kaga beegan tahay Mahadaay markii dadka aan aqoonin ama aan joogin meesha aad u sharaxdo?
Walaalow, Mahaday waxay uga beegan tahay hadday dhinaca waqooyi haddii loo dhaafo doonka Obaale, waxa waaye Iji Calaag, waa webiga jiinkiisa tuulooyin ku yaalo isku xira waayo. Haddii Mahaday iyo waxay udhexaysaa Iji Obaale waayo Calaag aagees waayo.
Waa tahay. Marka hadda howlgalkii ayaa socda, maxaad rajaynaysaan?
Wallaahi guulaan rajaynayna. Waaba jabeen nimankii hadda, xabada liifliifon baa iska socda. Waxa waaye alxamdulilah, wax hadda aan rajaynayno waa inaan wixii gadaal iyo wixii meelaha ku jira iyo baaritaan aan samayno. Xabadii way joogsatay, webiga waa ka tillaabeen. Annagaa joogna doonta ay ku gudbaayaan hadda furanaynaa. Marka wixii kaloo soo kordhana gadaal ayaa iskala socayna haddii Alla.
Ma meelo ay ku sugan yihiin baa jirta mise iyagu si habqana ayay marba meel soo gelayaan argagixisada oo meel base u ah ama istaraatiiji u ah oo ay caadi u degan yihiin ma jirto?
Sideedaba xabadda hadda ay soo ridayaan waxay kasoo dhici xagga xagga webi ka dugay xabadda kasoo ridayaan. Haddaa taqaano dhinaca waxay ka imaadeen oo layfiidow la yidhaha, webi ka xaggay xabadda oo kasoo dhacay hadda.
Aadaa umahadsantaha tali.
Xabadduna waxay ka bilaabatay webi ka bari, haddana webi ka dugay jiraan. Hal qof oo kooraa ma joogo, meyd koro iyo dhaawac hore ayaa geedaha daadsan.